Go'aankii ugu adkaa uguna wanaagsanaa, go'aankii dowladaha aan u doorannay. Anugu dowladaha waxaan u soo dhoweyn jiray inay wax ka qabtaan waxyaalaha dadka naftooda dhibaya. Salaadiintan faraha goosatay, meel walba laga sharaxayo, caanahan maalin walba lagu shubayo, salaadiin, ugaasyo iyo boqorro waa kuwa halkaayna dhigay. Ma jirto baahi loo qabo samayntooda iyo wax suldaanku sheegaa samayskiisu. Waxyaalihii dowladdii Siilaanyaan islahaa waxbay ka qaban bay ahayd, laakiin waxba kamay qaban. Tii Muusena way ka sii dartayba, tanna waaba la mid. Dowladuhu ma magacbaa? Miyaanay Ilaahay ka baqayn dadku? Waxaad wax ku tahay waa dadkaagee. War codsiyadooda iyo nabadgelyadooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda ku dadaal, adna waad ku dhergi. Wax nadiifoo cimri dharar kuu sameeya oo adigana magacaad kaga tagto ayaad ka heli. Laakiin madaxweyne, meheradihii dowladda haddii laga dhigo meherado oo nin waloo mas-uuliba u arko dukaan uu leeyahay, hadday cidi farta ku fiiqdana lagaba yaabo in lagu xidho, sidii nagu dhacda annagaba lanagu xidhay. Waa nasiib darro. Anigoo kaba quustay dowladaha oo mid mid dhaanta aan arag, ayaan maalin dhoweyd maqlay. Sidan u arkaya bay noqotay cod yaroo daciif ah oo aan cod dowladood u egayn ayaa meel laga shiday. Mid baa hadlaya, wuxuu leeyahay go'aan ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa u qabtay ajnabiga dalka ku nool 10 cisho inay kaga baxaan dalka. Siduu u hadlaya baan arkayay inuu beenaale yahu, been sheegayo. Hadalka daciifkaan arkayay inaan xukuumad ka rumaysa ani jirin, laakiin waa iska dhanaa. Waa waxyaalaha dadka haybatira. Waxbaa laygu soo buuqay iyo waa laygu soo biiray iyo waxaasi 40 qofoo kolba xisbi gala waxba kuma tarayaan. Inta runta sheegto codaysaa waa inta wax kaqabadka u baahan. Nin qooqay wuxuu ku qooqoo qabaa waalkii Cabdi Haybe. Iska qooqow, maxaad ku qooqdu yidhi Bonxirs. Go'aankaasi aad iyo aad baan ugu farxay, inkastuu cod liita oo sidii aan filayay durba u fashilma yahay, haddana waxyaabihii dowladaha aan ka doonayey ayuu ag maray. Ilaahay ha ku hagaajiye. Aba dowladaha iyo madaxda ha loo duceeyo. Karaahidooda iyo habaarkoodu inagun bayna dhibaya. Somaliland waxay noqotay meel aan cidi lahayn oon la kala lahayn. Waxay noqotay meel ajanabigu kaga sarreeya muwaadinka. Waxay maraysaa xaalad aad u adag oo qof damiir leh aanu yeeli karin. Cabdiraxmaan Ciraan islahaa damiirkaa uu leeyaho uu fulinoo wakaa ku dhawaaqoo cod nooloo akhriyaya markaan waayey. Waxa la yidhi muxuu ah, berigii dagaaladiibaa meel kantarooloo niman Koodbuuri haysteen ayaa qolo guutadii shanaad ee Gabiley ahay soo martay. Markaasuu walaal naga qaada, waa qoladii shanaadoo xaggaa ka timide. Ar waxaad doontaan ahaadoo nalaayaba cod kuu nooleeya bay yidhahaan. Kaa tolka hadlaa waa itixaano. War bal nalaayaba cod kuu nooleeya ayay ku yidhaahdeen. Meeshaad doontaan ka yimaado, walaal naga qaada. Qoladana caadi bay u ahayd oo walaal naga qaada, Hargeysaan kan hadda yah hallayo Berberaan ku soconnaa, walaal naga qaada, qoladii shanaad baanu nahay. War ciddaad doontaan ahaadoo cod kuu nooleeya buu yidhi ayay ku yidhaahdeen. Xataa xukuumaddii codkii may noolayn. Waxaan faranaa dadkaagaa jooga inay 10 cisho gudaha isaga bax. Cod yaroo liita oo khajilsan buu ahaa. Anu markaasaan garanayay inaanay wallaahi ka dhabaynayn oona waxbana ahayn.
Dowladuhu haddii sidaa lagu bartana, ku ku ictiraafayna ku aamini maayo, ku kaloo soo socdaana waxba kugu fali maayo, ummadaadana waad ka hoos bixi. Adduunyada dadka la kasbadaa waa dadkaaga. Shalay baan ka sheekeeyey ninka ciyaaryaankii haddii garoonka loo cidleeyo, laba tiim oo cidla ah haddii kubad loo dhigo, laba koob oo dahab oo garoonkana la cidleeyo, inaanay kala badin baaba laga yaabaa ama islaayaanba. Waxaa la istusayaa waa taageerayaasha. Waxaa la iska iibinayaa waa taageerayaasha. Waxaan magaca lagu helayaa waa taageerayaasha. Buuqaas waxan kaa labada qola caykaasaas daawashada qiimaha u samaysa ciyaarta. Siyaasiguna haddii aanu dadka daawanaya iyo kuwa u codeeyey iyo shacabkiisa aanu istusin oo aanu kuwa raalli gelin, wuxuu la mid yahay nin garoon cidlaa ku ciyaaraya. Waxaan leeyahay xukuumadda madaxweyne Ciro, aar waa ku taageeray, ku ku doortay iyo ku aan ku dooranba waa ku taageere. Taageere xooglaa lagu siiyey. Runtii adiguna ummadda maad xumaynoo waad badbaadisay, Ilaahayna waa ina kala badbaadiyey. Wixii cadowga adiga kaa filayena waa kaa waayeen. Nina saaqa Xamar geen dowlad iyo haddii Soomaali weyn waxaa ku sheekayn jirtay, waxa la wax ka jira maa. Kuwana waaba Muuse Cabdallo, waa raggii ugu dhimashada badnaa Habar Yoonista. Muuse Cabdalluhu xaq bay ku joogaan dalka, xukunkana xaq bay ku yimaadeenoo Sheekh Isxaaq ma dulmo, inamadiisa ma kala dulmo. Marka xaq kastoo Habar Yoonis ay leedahay oy dowladnimada ku leedahay inuu helo Muuse Cabdalle ayaa ugu wanaagsan, waayo dhibaatada ugu weyne dagaalku waxay gaadhay Muuse Cabdalle oo sida ragga u dagaalmaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro xaq buu leeyahay inuu yimaado, mar labaadna la doorto. Haddaba aan ku doordooranna taala amanu kuu dhisi dahabee, ummadda rabitaankeedana ka shaqee. Ilaah baan idinku dhaariyey, innagoo itaalkaale oo shaqala'aantu 90% tahay oo xaaladda dalku ka sii darayso oo dhibaato ay noqon karta haddii dadku dhibaatoodo, ayaa intii yarada jirtayna waxa inaga qaatay Sawaaxili iyo Etoobiyaan iyo Soomaali, Yaamaani iyo Bangaladesh iyo Hindi. Muwaadinkii wax alla wuxuu ka shaqeeyo lama hayo. Waxaynu nahay dadka keliya isugu neceb ee inay dadkooda shaqaaleeyaan neceb, ee dacaayadeeya, ee yidhaa maxay qabtaan, waxba ma qabtaan. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. War waa in adeerkaaya ha ku noolaadee daa. Calaa aqal aqalkaaga geli maayo, islaantaadana u tegi maayo, alaabna kaa guran maayo, cadowna kuu noqon maayo. Ninkayna adeerkaa hadduu garaabo yar cunayana ha cuno, hadduu socsocod yar badan yahayna daa. Aqal baa ku dhisanoo waa in adeerkaayo isba ubad baad ayaad dhisaysaa, daa. Min waashmaan ilaa baalishle iyo gaadhi maydha markii la qaatay ayaa waxaa la marayaa 10,000 oo Kenyaati in ay dalka joogaan maanta. Waxay qabtaan shaqooyinka ugu liita ee dadku qaban karo oo kuwa soo kaxaysta looga dhigo ajanabi. Bal hadda u fiirso, boodhkeenni waa ajanabi. Hollywood Beauty Salon, New York muxuuha Clinic Center, haddaanad waxaa ku qorqoran uma haysto qofku inuu wax furtay. Waa jaahilnimo, waa isku kalsoonaan la'aan. Waxaan tegey maalin dhoweyd magaalada Berbera. Ilaahay wuu ogaayey, hoteel ka mida hoteelada casriga ee magaalada Berbera ayaanu saacad suganay qado. Dadkan waxaan kula talinaya inaan hoteelada waaweyn ku daalinaya, meelahan yaryar ee maaragtay jiingadaha ee dhuumoo dherigtaa ay ka qadeeyaan, kuwaasa ka qada macaan. Saacad intuu maqnaada buu suxuun yaryar oo bac lagu daboolay keenaya. Mise nin Kenyaati ah oo gaal ah, gaalkuna kala qurux badane, ayaana dul yimid oo "How is the food? Sideen u aragtaa the taste of the food?" Wax noocaasu nagu yidhi.
Waayo, maxaad ka sheekaynaysaa? Waxaan ahay ninkii kariyey raashinka. Aad baan u cadhoodaano. Sidee baad ku garatay ku aamin Kenyaati aan raashin uu kariyo aan garanayn? Hadday ina wada sumeeyaan lagu madhanayo. Weliba ninkaas sidii ciyaartooygaa la soo iibsaday. Kuwgeennii ka raashinka macaanaa ee ka nadiifsanaa ee islaamka ahaa waa la nacay. Waxay maanta marayaan makiinadaha yaryar ee bunka inay inooga shaqeeyaan Kenyaati. Nacallaa muwaadinka shaqaalaystay ku yaal, Ilaahayna risiq kaama siiyo. Waxaan islahaa xukuumadda Somaliland waxay ka dhabayn arrinkaasi. Xagga amniga ayay ka ahayd dawo. Dowlado loo col yahay oo innaga ina wadaba ayaa jooga oo aynu xidhiir nala sameeyey. Kuwo kalaa soo socda. Nimankaasi dadkaasi inay dareeraan amniga dalka iyo xasiloonida ayay ka mid ahayd. 5000 waa macallimiin. Ilaah baan kugu dhaarshee, naag sarijoogga ku kaajasa iyo nin intuu sidaa u lulo xeraynaya ayaa carruurtiinnii aad ku aaminteen. Qaar Ilaahayna ka xishooda. Weliba waa iskuullada u qaalisan, qofku $100 buu ku dhigtaa. Nin xaaraan xaday iyo nin xaaraan quuta unbaa ubadkaa wax bari karaa, laakiin waxba ma baro. Kuukuuyo Kenyaati ah ayaa macallin kuu ah oo uraya, way uraanba. Ubadkiinni baad ku aaminteen, waana gaalo. Gaadhaad ku doontahay waad soo qaadaa, kuwa wax soo barta baad isaga dhigtaa, waxaanaad isku haysataa in carruurtaada ka sarreeya carruuraha kale. Macallimiinteennii oo ka aqoon badan oo islaama oo adaab leh ayaa la nacay. Way soo socotayoo maanta baalashlihii carruurteennii waa lagala baxay, gaadhi maydhkii carruurteen dadkeenni waa lagala baxay. Maxaa ka shaqaynaa? Dadku maxay ka shaqeeyaan? Dhismihii Bangaladesh iyo Bakistan baa la baxday. Xukuumaddu haddii aanay go'aankaa ay qaadatee daciifka ahaa, anigu waan arkaya inuu go'aan yaroo daciifa yahay, laakiin waxaan moodayay wax wax laga rumaynayo. Waaban farxay maalintaas, waxaan show dowlad baa jirtay. Anugu waaban quustee, show dowlad baa jirta baan lahaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, xaaladaasaad uga dhabayso ayay dadnimadaada iyo dowladnimadeenna iyo amnigeennuba ku xidhan yahay. Ganacsatada Somaliland waxaan leeyahay, aan Ilaahay xoolaha idinka qaado, horaha idinka qaado. Waa yoomkii cashuuree. Xoolaha aad walaalihiin u diiddeen, xoolaha aad ilmaadeertiin u diiddeen, xoolaha aad dadkii u diiddeen, Ilaahay ha idinka qaado. Nimanka iskuullada leh waxaan leeyahay, warkiiniyaad ubadkiina wax bari maayo, waa gaale, dhaqanna male, diinna male. Waar iska beddela oo iska daaya dhaqankan oo ninka muwaadinka ina adeerkaa shaqaalaysii. Dad inala akuya oo inala aqooni caalamka wuu yaryahay, dad inala aqoonihina wuu yaryahay. Goormaa Kukuya wax noo dhigta annaga? Itoobiyaanka Axmaariga ah baa ka nadiifsan oo ka aqoon badana. Makiinadda bunka karisa markuu Kenyaati inoo kariyo ee lacag aan xadad lahayn ku qaato ee weliba Kenya aad ka dalbato, muxuu taray? Muxuu kuu keenay? Maxaad ku aamintay? Tallaa caleyk, nacallaa wixii idin dhex jooga ku yaal. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, aan ummaddu way dhiig baxday, dalka waa lala wareegay. 10,000 oo Kenyaatiyaa jooga, 20,000 oo Bangaladesh iyo waxaa jooga muxuu ahaa Bakistaan ah. Muruqmaalkii wax alla wuxuu guryo dhisaa ma jiro, kuuli lama doonto, baalish lama jiro, gaari maydh ma jiro. Makiinadii bunkaa laynooga shaqaynaya, dadku maxay ka shaqeeyaan? Madaxweynaanu ahayna waad leedahay, dowladna waad u sheeganaysaan, wasiirrana waad u sheeganaysaan, aqaladiinana waxa wada ilaaliya Kenyaati iyo Axmaare iyo Oromo. Xaafadiinu sidee u nabad qabaan?
Carruurtaada waxa Orom ciyaarsiinayo, carruurtaada uu wax u soo dhigayo Kenyaati, maxaad ku aamintaa eed $100 weliba ku bixiso? Iskuulka Axmed Dhagax intaad geysato maad ninkaa in adeerkaaye muxuu ahaa waxbaraya ama Maxamuud Axmed Cali intaad geysato miyaad weliba kaa ixtiraam siisid? Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, haddaanay qawda maqashii kaa ahayn, waa arrinta keliya ee taageero iyo duco iyo ammaanba lagu heli karo in dalkan la dhaafiyo ajanabiga. Xataa Soomaalidu hana dhaafto. Soomaalida aan Somaliland ahayn ha tagto dalkooda. Maxay noo wareerinayaan? Ammaan baabaanu kalaanaya. Waar waa ku celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa, mar saddexaad baan ku celinayaa. Kenyaatiga raashinka inoo kariyeynu maranno ee sarajoogga ku kaasaya isagoo lulaya xereeye, wallaahi enta arkayey, ee naagta jiiniska xidhana iyaduna sarajoogga ku kaasisayna arkayey. Waxaas wax u dhigayaan carruurteenna ay raashin inoo karinayaan, waxaan sheegan karnaa ma jirto. Ummaddu way daalanta. Ma siyaasi ba u tudhay? Allaha saatiraa wade. Aan xishooda oo Ilaahayna ka xishooda. Cabdiraxmaanow, waar wasiiradow, xishooda oo damiiryeesha oo ummaddiinna aad baabiiseen aad wax ku tihiin ka daaya eed ku raaxaysanaysaan baahidooda iyo shaxaadkooda. Kii hebel baa ii yimidoo dalku ma waxaan ahaabaniyo waa kolka meel loo magacaabo ayuu afar ilmaadiradii u yimid buu haystaa in dadkaba sidan loo galo. Markaasuu cirka isku haystaa. Maalinta xilka laga qaadana wuu ooyayaa, wuu barooranaya. Ile waxa weeyaan jaahil maalin ka duldhacay oon filayna. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waddanka cid u geydana u magacow, cid dowladaha aad faraha la gashay aftaqaan u magacow, cid go'aan iyo raganimo lena u magacow. Waa halkii qoladii Koodbuure. Madaxweyne, haddaad doontadna laayo codkuu nooleeya. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.